Waxaa maanta deegaanka Kalshiikh ee gobolkaasi Sanaag oo hoos tagta degmadaasi Ceel Afweyn lagu soo dhoweeyey, islamarkaasina munaasabad ballaadhan lagu qabtay jabhad dhowaan lagaga dhawaaqay buuraleyda Siraadley ee gobolkaasi Sanaaga. Munaasabadaasi oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen cuqaasha iyo waxgaradka, dhallinyarada iyo sidoo kale guddidii xukuumadda Somaliland ay u xilsaartay daminta shaqaqooyinka ka dhacay deegaanada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag iyo weliba deegaano kale ee deegaanka Fadhigaaba, islamarkaasina ay xukuumadda Somaliland ay dadaalo badan oo nabadeyn maalmihii u dambeysay halkaasi ka waday.
Annaga waxaa noo farxada haddaanu nahay deegaanka Kalshiikh wadahadalkii lala galay jabhadda ee markii horena odayaashu la galeen, markii dambena wasiirada ay la galeen, maantana halka kan xafladda lagu qabanaya ay tahay ujeeddadeedu jabhaddii oo ku soo noqotay qaranka Somaliland.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa ugu horeyn oo u salaamaynaa oo soo dhoweynaynaa dhallinyaradii bedelay fekerkoodii ay ku dhawaaqeen markii hore ahaa dagaal, u bedelay nabadgelyo iyo dhisme iyo horumarka dalkeena ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan u salaamaynaa, wuuna soo dhoweynaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa jabhaddii aanu tagnay iyo dowladdii aanu u keennay oo labaduba noo fududeeyey waxyaabihii aanu ula nimi.
Dhallinyaradii xanaaqday ee wax istuseen ee halkaa u baxday ee dhawaaqday ee haddana markii loo caqli celiyey aqbashay oo maanta dhex fadhida xukuumaddii iyo shacabkii ka mid ah, iyagoo aan sidii ninkii hore u sheegay khasaarena ku dhicin, cidna iyana khasaare geysan. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taana waa ka mahadnaqaya.
Alxamdulilah, maanta annagoo nabad qabna, qarankuna uu nabad qabo, aanu dhibaato noo geysan, annuna aanan cidna waxba u geysan, inaannu si wada hadal ah ku heshiinay. Ta kale, markaanu meelaha joogno waxa la yidhahaa xukuumaddu xanta waxay yidhaahdaan xukuumaddu wakhti badan ma geliso nabadda. War waxaan dadka u caddaynaya inay xukuumaddu geliso nabadda wakhti badan oo aanu buuraha isugu tagnay oo cid noo soo dirto aanu u nimi oo aanu wada hadallo isafgarannay. Waxaan leeyahay dadka meelaha ka nuxnuxle, war wakhti badan bay, juhdi badan bay xukuumaddu gelisaa.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba nimankii iga horreeya hadalka dhammeeye dadka u caddaynayaa in hawshaa jamhaddaa la odhan jiray Xaqdoon soo gabagabowday. Anigu kii afkiisa kaga dhawaaqay baan ahaa. Maantana waxaan dadka u caddaynaya, war magac ayaan lagu magaalaysan oo dadka iyay ku magaalaysan intay dembiya galaane waa annaga arkaysaan.
Inamadan aad bay u mahadsan yihin. Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda maha qof aan cadhoonin, dee damiirba male, mana aha ummadayda midaan ka soo noqonin. Mar hadday noo soo noqdeen waa inamadeennii, waxba inagama leh, waxba kama lihin. Waa Ilaahay mahaddii. Sidaa ay ballan qaadeenna inay fuliyaan waa looga fadhiyaa. Magacaana cid damba ku shaqaysanaysaa ma jirto, kitaabkaas wuu laabmay.
Maanta waa xaflad wanaagsan oo ballaadhan. Dee waxa weeyaan mahadnaq inaynu jeedsano weeyaan. Waxa weeyaan mahadnaqaa waxaan u jeedinaa marka koowaad Ilaahay ina kala badbaadiyey inaga iyo inamadeena inaga cadhooday. Nimankan iyagu waabay xaroodeenoo iminka dee ka baxay jabhaddii. Cid allo cid kastoo ku tala jirta inay wax ay samayso, war markaad wax sheeganayso sida wanaagsan ee suuban u sheego.
Waa dhab, waa xaqiiqo jirta inaanay ummadda reer Somaliland lahayn maanta meel wax lagaga dhufto, waayo dhibaata way noo soo dhammaatay, xabadi way noo soo dhammaatay, dil wuu inoo soo dhammaaday, barakac wuu inoo soo dhammaaday. Balaayooyinka waxaynu nahay dunida cidda ugu muxuu ahaay khabiirsan. Laba arrimood baan yar ka odhanaya: mid waxa weeyaan nabadgelyada, midna waa ilaalinta qarannimada.
Waxaan anigu Sanaagahaan idiin sheegaya, waxaynu odhanaynaa horumarkii baanu ka hadhnay, caynkanaanu ka hadhnay. Horumarkii sidii jiifu sheegay, ma inaga iska reebnay mise cid baa inaga reebtay? Haddii aynu inagu rabno horumar, de waa inaynu nabad keensanno.
Waxaan u sheegayaa cid kastaba, Somalilaanta waxaa la yidhaahdaa laynagu xantaa wuxuunbay sasabtaa. Waa Somaliland oo sasabaadunbay ku jirtaa, cidunbay sasabaysaa un. Ma ahayn Somaliland wadahadalkay ku caanamaasha.
Ma aha sasabaad, waa wada hadalka iyo geedka aynu fadhino iyo barxaddaa quruxda badan aynu fadhino ayay ku caanamaasha. Wada aynu wada hadalno, waa aynu heshiino.
Horumarkaaynu doonaynaa nabadda ayaa ka kowa. Haddii waddadaadii la soo mari waayo, haddii cidi aamini weydo meeshii aad ku noolayd in la yimaado, haddii dab ka baxayo, haddii qofku lafihiisa uga boqo oo is yidhaahdo markay ugu liidato xabad siraarayso adigaba aan kugu socon ayaa kugu dhici doonta, dee horumar ma imanayo.
Inamadii halkaa u baxay wax kastaba ha ka cadhoodeene, iyaguna ay go'aansadeen oo aanay ku kala hadhin inay dalkooda iyo dadkooda iyo dowladdooda u soo noqdaan. Waa Ilaahay wax lagu mahad celiyo weeye, waana wax lagu farxo weeye, waana waxay dhaqan u leedahay Somaliland.
Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin maadaama aad garateen inaan dhib waxaynoo ku jiraa jirin.
Somaliland waxay u kala hormarsan tahay sida nabadgelyadeedu u kala taabagashan tahay. Iskuulladeedu waxay u kala wanaagsan yihiin iyo jaamacadaheedu sida maxaanku dhahdaye nabadgelyadu ay u kala hormarsan tahay. Dantu waxa qudha ee ay ku jirtaa bini aadmiga dhaqaalihiisana ay ku jirtaa, aadamaha noloshiisana ay ku jirtaa, maxaanku dhahdaye waa nabadgelyo. Annaguna aad baanu ka shaqaynaynaa, waanu qaadanaynaa, waanu soo hirgelinaynaa, waanu ku talagelaynaa inaanu hawshaa degaanka aanu wax ka soo qabanno. Nabadgelyooyinka inihii hore ee aynu gacanta ku haynay iyo cidaha idin khusaysana waynu isu keenaynaa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.